Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya siyo Sharmaarke, macalimiinta panelka iga muuqanaya, macalin Khaalid iyo macalin Cabdicasiis Cusmaan iyo macalimiinta kale, leaderska, ardayda, asxaabta, habeen wanaagsan. Mar kale waa habeenkii caawa kale aynu kulmi jirnay ee ku saabsanad falanqeynta suuqa forexka iyo waxyaabaha laga filan karo wiigga soo socda. Sidoo kale xisada qaybta hore waxaan ku eegi doonaa, haddii la idmo, ardaydii dhowaan isdiiwaan gelisay ee Easy Wayland Academy ama Sahal Software ka mid noqday ee xiiseynaya dhanka forexka, qaabka wax loo baranayo ayaan rabaa inaan u dulmaro insha Allah, si ay markaa ay uga faa'iidaystaan oo waqtiguusan uga lumin. Sidoo kale asxaabta ama ardayda cusub ee rabeen nagu soo biiraan iyaga laftigoodu waxaan rabaa inaan u tilmaamo qaabka wax loo baranayo iyo waxa dee kasoo horeeya, si markuu isdiiwaan gelinayo qorshaha ugu darsado insha Allah haddii la qadaro. Mar kale kusoo dhawaada Easy Wayland Academy. Waxaad ka baranaysaa akademiyadan suuqa adduunka weyn ee loo yaqaano forex. Waxaan diyaarinay manhaj dhammaystiran oo 90 maalmood soconaya, ardayga dadaalaya, 90 days game plan. Waa ardayga dadaalaya weeyaan. Ardayda qaar ka hor bayba dhameeyaan, qaarna way la dhaaftaa. Manhajkaasi wuxuu ka bilaabanaya waxa la basic forex, in ardayga la baro waxyaabaha asaasiga ah ee suuqa forexka, sida suuqan xilliyada laga shaqaysto, saacadaha uu furan yahay, xilligu ugu fiican yahay, xilligu uu xun yahay, lacagaha ugu wanaagsan, kuwa aan laga shaqaysan karin. Waxyaabahaas oo dhan baan ku eegi doona. Pipka wuxuu yahay, lot sizeka, waxyaaba muhiima lagu egaa basica. Haddii qaybtan ardaygu dhameeyo, waxaa loo gudbiyaa qaybta labaad ee technicalka loo gudbiyaa. Macallin baa dabcan hagaya oo markuu ardaygu qaybta dhameeyo iskama gudbi karayo. Taas waa taan u leenahay, haddaad websitekeena iska diiwaan gelisid, nala soo xiriir si groupka lagugu daro, macallina lagugu xidho ku caawiya si joogta kula shaqeeyo. Marka qaybta markaad dhamayso waa lagaa hubinayaa, qaybta labaad baad u gudbisaa, technicalka. Qaybtan waxaa lagu bartaa sida suuqa loo falanqeeyo. Waxaa kaloo lagu barayaa toolska ugu badan ee suuqa la isticmaalo ama waxyaabaha ku fududeynaya falanqeyntaada. Waxaa lagu baraa sidoo kale qaar ka mid istaraatiijiyooyinka ay ku baran doontaa. Waxaa jira qayb saddexaad, level 3, ardaygu usoo gudbo marka taa laga soo hubiyo. Levelkan waxyaabaha riskiga ayaa la baraa ee suuqan khatarta ku ah qofku iska ilaalinayo, maadaama suuqani uu yahay suuqa adduunka ugu weyn ee maanta laga shaqaysto. Yani Googleka waad gelin karaysaa ama Chat GPT weydii, suuqa adduunka ugu weyn laga shaqaysto maanta waa suuqa forexka weeyaan, waa isku bedelka lacagaha qalaad weeyaan, waa sarrif leh qaab online. Suuqan qofka hadduu barto si xor u shaqaysanaya. Marka maxaa khatar ah waad iska ilaalinaysaa, waa lagu barayaa, levelkaasaa lagu barayaa, iyo weliba qaar ka mid ah istaraatiijiyooyinka la isticmaalo ayaa lagu bari doonaa. Levelkan afraad waxaa lagu barayaa advanced strategy, istaraatiijiyooyinka u badan ee suuqa la isticmaalo ee lasoo tijaabiyey ayaa lagu bari doonaa levelkan. Waa advanced level weeyaan. Levelkan ardaygu markuu dhameeyo waa inuu go'aansadaa istaraatiijiyadda markaa isagu isticmaali doono haddii lahaydmo. Ardayba mid buu jeclaadaa markay dee course ka dhameeyaan. Marka waxba lagu baro qaabka istaraatiijiyadda loo sameeyo lafteeda lagu baro, waxaaba suuragala ardaygu inuu markuu qaybta dhameeyo inuu isagu istaraatiijiyad uu leeyahay inuu samaystaa dhici kartaba oo ka dhex samaysto wixii uu soo bartay. Qaybtaa markuu soo fahmay, imtixaanka kusoo baaso, wuxuu yimaadaa qaybta shanaad, level 5. Qaybtan ardayga haddaad waxaa laga doonaya waxa weeyaan, ardayo, waa qaybta ugu adag wey qaybtani. 50,000 oo challenge ah oo demo account ayaa lagu dhiibaya, FTMO ay leeyihiin. Shuruudaha ku xidhan haddaa baastid, FTMO-gu ay kuu saxayaan, ay leeyihiin gacanta waa kuu fadhidaa. Shuruudaha FTMO marka waa baastid ku yidhahdaan, annaguna shuruuda Easy Wayland Academy Sartor aan leenahay jiraa oo lagugu soo xidhi doono oo iyagana lagaa hubin doono, macallin kaa jegaran doono. Labada shuruudood baastid, marka gacanta way kuu fadhidaa. Lacagaad leedahay intaa hore o dhan khasaari maysid, waa wada demo account baad ku baranaysaa. Dad qaybta markaad soo baastid, markaa imaanaysaa level 6. Qaybtan waa meesha u socotay weeyaan. Halkan waa marka la rabo qofku inuu real account ka shaqayso oo suuqa uu ka xamaasho. Lama rabo ardaygu levelada hore inuu suuqa account real furto, lama rabo, lama ogola, waa mamnuuc dhulka noo yaala. Laakiin si suuqan aad uga milgaadhid, shanta level soo dhamayso. Level 6 markaa real account ka furo, weliba waa lagu caawinayaa haddii la haydmo. Dabeedna challenge ayaa macalinka kugu diri doona, macalin Khaalid oo hadda hawsha gacanta ku haya, khayr laa siiyo. Challenge ku diro ama waxaad qaadan kartaa FTMO ama real account baad FX Primus baad qaadan karaysaa ama o financial. Shuruudaha ku xidhan waa lagu sheegayaa. Haddaad shuruudaha baasid, waxaa gudbaysaa level 7. Levelkan waxaa leeyahay confirmation ama challengegii hore ayaa la hubinayaayo, isna waa real account. Lacagtaadii baa lagula ilaalinaya, waxaa lagu leeyahay balada kori accountka, ha gubin, ha khasaarayn. Haddaad levelkan accountka labaad aad gudbisid, marka waxaad ka imaanaysaa qolka loo yaqaano level 8. Qolkaas waa relax, aad ku nasanaysaa, ku raaxaysanaysaa. Qolkaas lama dhaafo. Halkaa qorshayaashaadii baad dejisanaysaa, sidii aad uga mid noqon lahayd milyaneerada caalamka ayaa laga rabaa inaad dejisid. Waxaa ku jirta arday dee muddo dheer soo gelisay qolkaasaa dhex fadhida oo khubaro ku ah.
Sawirada inta badan aan qolalka soo dhigno ama statuskaan soo saarno waa level 8 oo keliya weeyaan. Maasha Allah, ku dhiirigeli level 8, levelkaasi ku dhiirigeli, waayo arday kasta halkaa ma tigi karayo, arday kasta ma tigi karo. Waad ogtahay haddii la waa la tartamayaa, tartanka qaar tirsan baa gudbaya, inta badan way sii daadanayaan. Ardaygii markuu soo geliyay go'aan iyo hami lahaa baa halkaa gaari karaya. Ardaygii laakiin maqlay meeshan lacag baa taala, iska soo orday, level 1 ama 2 ama 3 ma soo dhaafayo. Marka manhajkaas oo weliba lagula soconayo, lagu controlayo, ayay Easy Wayland Academy iyo Sahal Software ku diyaariyeen. Adigu markaa diyaar ma u tahay inaad halkaa timaadid? Haddaad diyaar tahay, bal chatka diyaar igu soo qor. Haddaad level 8 socotid oo hamigaagu yahay inaad level 8, level 8 markaa aysidna, waa inaad diyaar u tahay caqabad kasta inaad aqbashid. Haddaad hadda buur fuulaysid, buurtaasi waxa weye waa daalaysaa, waad xiiqaysaa, waa inaad nasataa, ya waa inaad mar u nasataa, socotaa, aadan isdhiibin ilaa aad fin tegaysid. Inahaasaan kusoo koobaya qaybta xisada horaan waan leeyahay. CEO Sharmaake ayaan markaa microphone ku wareejinaya, insha Allah. CEO Sharmaake, saxib, soo dhow.
Waa dhowahay. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya dhammaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kasoo qaybgalayaasha kulankeena weeklyga ah ee Easy Wayland Academy, insha Allahu tacaala waxaan sameynayaa dulmar baa ana samayn doonaa. Macalimiinta ayaa qeybta technicalka inoo geli doonta, iyaroo kooban oo ku saabsan brokerada, akhbaarta caalamka dhinaca cryptada iyo dhinaca kale ee fundamentalka ee ku saabsan suuqa ugu weyn inta badan volatilitygiisa uu badan yahay, dhinaca goldiga. Haddaan ku bilaabo, saa la socotaan, dadka hadeer macaamiisha ka ah iyo kuwa raba inay si cusub ugu soo biiraan ee levelada macalinka uu ka sheekeeyey u baahan inay account real furtaan, waxaa jirta broker aan muddo dheer la shaqeynanay. Brokerkaas waxaa la yihahdaa FX Primus baa la dhahaa. FX Primus haddaad doonaysid marka inaad account ka furatid, waxaad tegeysaa websitekan hadda la casriyeeyey ee easywaylandacademy.com. Easywaylandacademy.com markaad tagtidna, waxaad tegi doontaa qeybta linkska, sida hadda screenkeedii ka muuqata. Kabacdina FX Primus ayaa ku dhufanaysaa. FX Primus laftigeeda aad iyo aad bay u casriyeeyeen qeybta websitekeeda. Dhammaanna macaamiishii hore way dareemi karaan in isbedel weyn lagu sameeyey qeybta client area lagu sameeyey. Marka insha Allahu tacaala taasna waa wax weeye qayb soo korodhay weeye. Dhowaana insha Allah tacaala waxaan ka samayn doonaa, sidaan injineerka aan ku ballansanahay, Zoom aan kaga hadli doono isbedeladaasi lagu sameeyey FX Primus iyo macluumaadka kale ay soo gudbiyeen. Akoomo kala duwan bay leedahay FX Primus, dhammaantoodna waxa weeye waa akoomo islaamig ah. Haddii aad uu kaaga furan yahay linkigan, hadduu kaaga furan yahay, waxaa kaloo link ka qaadan kartaa dhammaan howlwadada Easy Wayland Academy ee macalimiinta ah iyo dadka kale ee howlwadanada ay nala shaqeeya oo dhan. Lacagahaaga depositka ah qaybta xawaalada ee Easyway labaa soo maraysaa, waxaana iyadana lagugu shubaya lacagtaada si fudud oo aamin ah. Withdrawal haddaa u baahatana, sidaasoo kale withdrawalka waa lagu sameynaya, iyadoo la isticmaalayo in telefoonkaaga ay si deg dega kugu soo dhacdo. Intaa haddaan kaga gudbo, waxaa jira broker labaad oo isagana aan la shaqeyno oo dhinaca KYC laga yaabo inuu yara ka fudud yahay dhinaca FX Primus. Isagana sidaasoo kale waxaa la yihahdaa O Financial. Sanadkii u dambeeyey waa la shaqeynayna O Financial. Isagana linkigiisa waxaa ka helaysaa halakan. Waxaadna ka furan kartaa akoomo kala duwan dhammaantoodna. Linkigeenaas wuxuu ku siinaya akoonada islaamiga ah. Xagga depositka sidaasoo kale deg deg ayaa waxa u heli kartaa adoo isticmaalaya platformada kala duwan ee dhinaca lacagaha la isugu dira, hadday EVC, Zaad iyo ay ahaan lahayd, dhammaantood ayaad ugu ku shubanaysaa lacagta, deg degna sidaasoo kale waad kala baxaysaa. Marka labadaas broker waa laba broker oo runtii aan aad iyo aad u aaminsannahay dhinaca akoomada realka ah. Haddaan intaas kaga gudbo brokerada, saa la socotaa suuqa cryptada asbuucyadii lasoo dhaafay waxay lacagta bitcointa ay gaartay meeshii taariikhda ugu sarreysay ay gaarto, 123,000 iyo dheeraad ayay gaartay. Ethereum oo kusoo xigtaa almost iyaduna xoog bay ku socotaa, 3,700 ilaa 4,000 bay kusii socotaa. XPR oo markii dagaalka Iiraan uu dhacayay hoos usoo dhacday oo ka hooseysa $2na, iyaduna waxay gaartay $3.5 ayay gaartay. Waxaana la qiyaasayaa in runtii ay aad iyo aad cryptada suuqeedu hadda ay xawaaro badan ay ku socoto. Dhinaca kalena goldiga laftigiisa runtii asbuucii hadda aan soo dhaafnay ardadu aad iyo aad bay uga faa'iideysteen. Macalin Faysal, Ilaahay khayra siiye, waxa weeye pips aad iyo aad u tiro badan bay qabteen. Isaguna sida qiyaasta ah inta badan uptrend buu ku socdaa. Marka insha Allah waa sidaas weeye, ha laga faa'iideysto. Macalimiinta qaybta technicalka inoo geli doona. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad ba umahadsan tihiin labada siyoba, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa markan Ustaad Khaalid Axmed. Soo dhow, ustaadi.
Waa dhowahay, insha Allah hostiga waa helay. Insha Allah xiisadan sii wadayna haduu Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa caawa inaan falanqeyno GBP AUD sida screenka aad uga jeedaan. Hadaa codkayga maqlaysaan, 11 isu qora. Waa screenkan aad u jeedaan. Screenka aad ujeedaan. Waan kusii soconaynaa. Time frameka hadda waxaa jooga dailyga, jooga dailyga time framekiisa. Daily time framekiisa marka lacagtan fiirisid, hadda asbuucyadii u dambeysay sell bay ku socotay, waa lacag sell ah. Pullbackna hadda way soo samaysay, area ay joogtaa. Marka area fiican, areadan horizontalka aan saaray ee hadda kusoo laabatay. Correction dheerna way ku jirtay waayahan, mise dhaqaaqay ilaa intaan sidaas ugu meerisanaysay. Marka insha Allah fursad sell ah baan asbuucan ka raadinaynaa. Kusii soconno, aan fiirino time frameka 4 hourka. 4 hourka asagana waxaa arkaysaa inuu sell yahay oo uu soo jebiyey last pullbackii oo hadda meeshan joogo correction ku jiro. Marka insha Allah dhaqaaq baan ka rajaynaynaa. Marka hadda areadan ay kasoo noqotay, dhaqaaqan yarka hadda maalinta Jimcada soo dhacay, waxaa arkaysaa inuu xoogaa correction yahay, uusan ahayn dhaqaaq toos ah. Marka waxaan ka rajaynaa wiigan in lasoo laabto, meelahan camal lagu soo laabto, kadib markaasaan qaadano oo sell aan ka raadino. Dhaqaaqan uusa uu correction ku jiro, haddaad time frameka kale sii tagtid waa arkaysaa 2 hourka xoogaa si oo correction. Marka waxaan filayaa inay laabasho u dhiman tahay oo meelahan areadan kusoo laaban doono. Kadib markaas insha Allah aan fursad sell ah ka baari doono hadduu Ilaahay idmo lacagtan. Asbuuca soo socdana waa arkayna insha Allah meesha ay ku dambayso. Haddana dib waxaa ugu celinayaa microphoneka Manadasis.
Aad baa umahadsan tahay, ustaadii. Aan mar labaad aad baan u salaamay dhammaan ardayda kasoo qayb gashay. Waxaan ku socon doonaa falanqaynteena usbuucan wax laga heshiinayo doolarka iyo euro USD. Haddaan markaa ka horeyno DXY. DXY usbuucii dhaweyto sell waan ka rajeynaynay, laakiin pullback buy baan ka rajeynayna inay aado oo maaragtay aan maaragtay ay noo laabato sidii xataa usbuucii hore aan kusoo sheegnay. Usbuucii hore halkan ayay socotay. Usbuucii hore waxaan ka rajeynay markaa inay kor soo aado. Usbuucii dhaweytana korkan ayay aaday oo pullback baan ka rajeynayna mar walba. Sidoo kale waxyaabaha ugu weyn aan cogsanayna waxaa ka mid ahaa in suuq uu meel low iyo joogo, loo baahan yahay pullback. Sidoo kalena uu daily lower low keenay, sidoo kalena 4 hour lower low keenay, sidoo kalena H1 lower low keenay. Dhammaan suuqa momentumkiisa hoos buu ahaa. Usbuucii dhaweyto markaas new high buu sameeyey. Hal mar waxaa soo dhacay, waxani wuxuu ahaa xoogaa war soo baxay oonan la filayn oo maaragtay suuqa soo baxay. Kadib suuqa waxaan arkaynay in uu dib u wada asturay dhaqaaqii soo daatay, kadibna laga soo daatay. Usbuucan maxaa laga rajaynaya marka? Usbuucan laba midda doolarka waxaan isleeyahay way dhici karaa. Number one waa in halka la joogo laga soo daato oo zonekaas kor laga bixin. Number two waa in halkaa la joogo range laga galo oo maaragtay hoos lasoo aado. Waxyaabaha aan cuskanayna waxaa ka mid ah in la xidho usbuucyadii dhaweyto, in la xidho gapkan kow, in la xidho gapkan laba, sidoo kale in lasoo xidho imbalanceka H4ka. Markaas si fiican looma xidho. Waxaa macquul marka usbuucan one more push up ah in uu dhaco dollarka oo ilaa imbalanceka kore ee la gaadho. Zoneka weyne halkan jira waa kii dailyga. Marka usbuuca in kor la aado waa macquul, laakiin waxyaabaha aan isleenahay way dhici karaan iyagana oo se lagu aadi karo waxaa ka mid ah in suuqu marka uu xidho gapkan uu sell soo aado kow.
Inuu sell soo aado. Waxa macquula in gapkan inta laga kor baxo uu suuqu imbalancekaa soo xidho, kadibna sellka soo aado. Mar walba sellkaan la jirnaa, uu sellka soo aado. Waxaa kaloo macquula in qaabku u aadi karo maaragtay sellka ah waxa weeye in haddana waxaan oo dhan laga kor baxo oo one more push up ah oo H4 kiyo dailyga la gaadho, lower highgooda oo korkaa sare in uu dhaco. Laakiin waxaan isleeyahay macquulna ah in ay pullbackta intan soo dhacda ay enough tahay, inkastoo ilaa aan aragna dee waxay noo sheegay inagu ma calaamadayn karno oo iskama sheegi karno hadda. Laakiin qaabku suuq u socdo waxaad moodaa in lagama hoos bixin. Horta laba mid waan rabaa anigu, dhaqaaqa ma suuq ku dhex jiraa, laba mid waan ka rabaa. Marka in one more push up aan helno oo korkaan sare soo gaadha oo zoneka imbalanceka intuu gaadho sell soo aada, waa mid meesha dhici karta weeye. In isla halkan la joogo, inta meelahan la tago, sell laga soo aadana, iyadan lafteeda waa macquul weeye. In waxaan oo dhanba inta kor looga baxo oo suuq uu korkan sare tago oo zoneskan ka sareeya markaas laga soo in laga soo daato. Marka pullbacktan qaabkay u dhamaanayso baa inagula soconaynaa, maadaama waxaan aan ognahay inay pullback tahay oo 4 hour iyo daily pullback ay tahay. Saddexdaa qaab horta waan sugaynaa. In halkaa la joogo laga soo daato, in inta kor loo yar baxo, gapkana lasoo xidho, lasoo daato, waa kow weeye. In laga kor baxo oo maaragtay suuqu intuu imbalancekan sheegnay soo xidho oo korkan sare ahaa intuu tago uu soo daato, iyadana macquul weeye. In markaas waxaan oo dhan laga kor baxo oo imbalanceka kore ee sare in hal mar la gaadho, maadaama 4 hour lower high iyo daily lower high korkaa sare jiraan, in waxoogaa another uptrend oo 15 minute oo bilaabana waa macquul. Laakiin waxaan sugi doonaa inagu hadba 15 minute trendiga socda waxa uu inoo sheego ayaan sugi doonaa hadba iyo dhinaca la gaadhayo. Laakiin hadda waxayna xanibay waxa weeye ama ina xidhaya waxa weeye suuqanan this wuxuu ku dhex jiraa move. This move in meel looga baxo usbuucanaa rabnaa, ama hoosta looga soo baxo ama kor looga baxo. Kor haddii looga baxana de waxaan la jiri doonaa buyerska, waxaan sugi doonaa in buyerska in laga soo jabiyo aan sellerska ayna usoo raacna. Sababtoo sellerska waxaan u xiiseynaa wax kale maaha, suuqu meel zone uu ku socdaa, sidoo kalena wuxuu soo waday waxan waa pullback. Impulsiveka soo socda ee doolarkan markaa la jiri doonaa si aynu uga faa'iidaysano. Haddaan intaa ku dhaafo doolarka, waxaan ku xigsiin doonaa insha Allahu tacaala euro USD. Eurada inta doolarku sameynayo in leeg bay iyaduna samaynaysaa oo USD CHF. Okay, eurada inta doolarku sameynaya in leeg bay iyaduna samaynaysaa. Inta doolarku uu pullback ka sameynayay H4 in leeg ba iyadu sameynaysay oo ay maaragtay ay iyaduna soo socotay. Waxaan arkaynaa usbuucii dhowtay iyadu in zones la keenay hoose oo weliba maaragtay laga celiyey marka H4 ka la joogo. Waxaan arkaynay warkii iyada lafteeda aan doolarka hadda ka dhex arkaynay uu Donald Trump kusoo shaaciyey in uu casili doono Powell ayuu ahaa warkani oo maaragtay in maaragtay lama filaan ahaa. Waxaan arkaynaa suuqa in markiiba dhinacii warkuu ka soo baxay ee dhaqaaqa dheer ka dhacay in markiiba lagu soo celiyey. 15 minute downtrend iyo sidoo kaleba lafteeda waxaa socday H1 downtrend baa socday. Waxaan arkaynaa H1 downtrendkii in iyadu waxay kaga fiican tahay doolarka. Waxaan haysanaa new maaragtay high oo dhaqaaq laga waa waxoogaa waxaad moodaa in uu samaystay trendi uu sii samaystay. Waxaan sugi doonaa iyada inta doolarku samaynaya in lamida. Waxaan sugi doonaa in meelahan suuqa kusoo laabto usbuucan bay kasoo aado, waa kow. In maaragtay laga soo hoos baxo waxaan oo dhan oo zoneskan hoosta lasoo gaadho, in waxaan oo dhan laga soo hoos baxo oo zoneskan hoosta lasoo gaadho, in waxaan oo dhan laga soo hoos baxo oo zoneka hoosta intuu suuqu soo gaadho maragta markaasna kor ka aado waa macquul. In waxaan oo dhan ba inta kor looga baxo markaas suuqu pullback soo sameeyo oo haddana kor sii aado waa macquul. Usbuucan doolarka waxaan ka sugi doonaa sell, yuurada iyo lacagaha badan la tirigelin waxaan ka sugi doonaa buy. Sellku ha yaraado oo sell ha dhaco, laakiin mar walba fursadaha buygan la jiri doonaa. USD CHF na waxaa la jiri doonaa sellkeeda maadaama iyaduna doolarku u horeeyo. Intaa waxay dhaafsan xiisadeen aan ku fiirin doonaa. Aad baa mahadsantiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.